Warajulaani taxaabaa fillaah, waa halkaan u socdo xadiiska. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo Alle dartii isku jecelna maaragtaane kulmay, iyakoo Ilaahay dartii isku jecelna ku kala tegay. Jamaacadada iyo culummadu way nii yimaadaan iyakoo Ilaahay dartii inii jecel, iyakoo Ilaahay dartii inii jecelna way naga noqdaan. Soo maahinde? Qofkaad Ilaahay dartii isku barateen waa wax weyn. Waata la doonaya dadka muslimiintu inay mar walba ay ku xisaabtamaan lilaahiyad. War qofkaad jeclaan Alla dartii u jeclow, haddaad wax nici Ilaahay dartii u nac, haddaad wax bixin Alla dartii u bixi, haddaad waxaaga aanad meel aad mancinood meel ka haysan, dee Ilaahay dartii meesha ha ugu bixina ka hayso xoolahaaga, meesha Ilaahay raalliga ka yahayna ku bixi, masaajidda ku bixi, madaarista ku bixi, dacwadda ku bixi, tacliinta diinta ku bixi, silatu riximka ku bixi, qaraabadaada ku bixi, labadaada waalid ku bixi, masaakiintii aytaamta ku nafaqee waxda haysato. Laakiin meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn lacagtaada ha ku bixin. Wa awthaqu cura aliimaan man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa axaba lilah faqad istakmala aliimaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadaad jeclaan Ilaahay dartii u jeclow, qabiil ha ku jeclaan, qurux ha ku jeclaan, dhaqaale ha ku jeclaan, waxaad ku jeclaataa Ilaahay dartii. Hadduu qofkana muumin yahay, uu masaajidka ku xidhan yahay, uu diinta sidii la rabay uu haysto, waa walaalkaaga muslimka weeyaane jeclow oo Ilaahay dartii ku jeclow. Oo haddaad wax u qaban Ilaahay dartii wax ugu qabo, haddaad wax siin Ilaahay dartii wax u sii, haddaad u nasteexan Ilaahay dartii ugu nasteexee. Waynan ahayn haddaad nicina Ilaahay dartii u nac. Waa maxay macnaheegu? Walaalkaaga kula dhashay hadduu yahu Ilaahay ka fog yahay, uu diinta ka fog yahay, wax xidhiidhoo inaga dhexeeya ma jira, ogow. Waad u nasteexayn kartaa, dacwadda waad gaadhsiin kartaa, laakiin kan muslimka ee maskiidka ku tukanaya ee shahaadanaya ee qabiilkiisa aanad u eegin islaamnimada aad u eegtay ayaa kaaga dhow hadduu walaalkaa gaaloobay, ogow. Ama hadduu walaalkaa asbaabtii lagu gaaloobaya uu ku dhex sugan yahay, waxaa kaaga dhow kan muslimka ee ashahaadanaya. Reerku dooniba ha ka soo jeedo, waddanku dooniba ha u dhasho, kan waxayni kulminaysaa waa kalimatu taqwa bayna kulminaysaa. Alakhillaau bacduhum libacdin yowmaidin caduwun ila almuttaqiina, waa kii Ilaahay lahaa. Dadkii adduunka dusheeda waxyaabaha kale saaxiibada ku ahaa, ama dhaqaalay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama macaasi bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha badhbabarhka kale waxay ku noqonayaan cadow, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka baqayay mooyaane. Dadkii diinta isku jeclaa ee masaajidda ku kulmeeyey ee salaada safka meel ku wada tukanayay ee diinta.